Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, marka hore insha Allah haddaa meeshan ku cusub tahay, si aad wax badan nooga faa'iidaysato, isku day inaad follow garayso channelkeena insha Allah. Dhanka kale, haddii aad tahay ardada jecel inay luqadda Jarmalka bartaan, sidoo kale waxaad booqan kartaa website-keena aan ku leenahay internetka ee luqadda Jarmalka lagu barto ee loo yaqaano salaxacademy.com. Kadibna qaybtan la yiraahdo online Deutsch course-ka ku dhufan kartaa. Online Deutsch course-ka haddaa ku dhufatidne kadib waxaad booqan kartaa koorsada aan diyaarinay ee luqadda Jarmalka ku saabsan. Koorsadan oo ah 3 bilood oo ugu talagalnay inay qof kasta uu ka faa'iidaysto luqadda Jarmalka insha Allah. Halkanna waa kaga biiri kartaa. Video horena waan ka sameynay oo xagga sare aan soo geliyey oo aad ku arki karto. Marka koorsadan anyway wax badan, cashiro badanaa ku jiro oo halkan ku jiro qaybahan kala duwan. Marka I hope insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybtaasi marka aan ka gudbo, waxaan jeclahay qaybta labaad inaan waxyar aan maanta ka hadlo arrinta ku saabsan tallaalka Jarmalka. Dad badan ayaa isoo weydiiyey farqiga u dhexeeyo tallaalka waddanka, farqiga u dhexeeyo tallaalka ayay wax badan iga weydiiyeen. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan wax badan adinkana sidoo kale idin faahfaahiyo saad uga faa'iidaysataan insha Allahu tacaala. Arrinta tallaalka horta marka hore markaan u fiirino waddanka aan ku nool nahay, European Unionka, qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka ama Switzerland ama Austria ama waddanka rabta joog, waxaa inta badan la isticmaalaa ama waajib ah, wadamada qaarna weliba muhiim tahay qofka inuu tallaalan yahay. Haddii uusan tallaalnayn, shuruud ama meelo badan ayaa ka xadhimaayo, sida inuu u baahdo waxa la yidhahdo corona test oo ah tijaabo xagga coronaha ah, inuu cudurka coronaha qabin. Sidaas darteed dadka qaar waxaa laga yaabaa iskuuladooda in looga baahan yahay test maalin walba joogto ah, ama looga baahan yahay isbitaalada markay booqanayaan oo kale, laga yaabo isbitaalka inay aad ugu baahan yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan meelo, taas darteedna looga baahan yahay sidoo kale inay tallaalan yihiin. Waa run, Arbeitgeberhaaga ama qofka shaqada ku siiyo wuu kugu qasbi karaa cirbadda inaad qaadato ama shaqadu kaa raacdin karaa. Anyway, sidaas waa xaqiiqda dhabtee, laakiin dowladda kuguma qasbi karto inaad istallaasho. Info maxaa la yirahdaa, Impfpflicht wax la dhahaa ma jiro. Impfpflicht waxaa la yirahdaa tallaalka qasabta ah. Tallaal qasab eh Jarmalka kama jiro. Maxkamadda sare ayaa diiday, dowladdana option ay u haysataa. Sidaas darteed dowladda waxay isku dayeysaa inay meelo badan dadka kasoo xanibto si qofka uu u qaato cirbadda. Dhibaatooyinka ay leedahay iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin mar walba waa wax kala duwan. Waxay ku xiran tahay mar walba qofka cudur hore u qabay, qofka aan cudur hore u qabin, dadka inta badan jirkooda caafimaadka qabay. Marka inta badan dadka cudurrada hore qaba oo kale, dadka qaarna daaway ka helaan, way ku daawooboon because cudurradii ay qabeen darteed ayay ka daaweysaa. Dadka qaarna dhibaatay u keentaa. Laakiin qofka caafimaadka qabo ee inta badan 100% yahay oo wax cudur aan qabin, si markii loo fiiriyo 90% uma fiicno inuu qaato cirbadda. Uma fiicno, ani ahaan aan ka hadlaya fikirkeyga, ma garateen? Sababta aan leeyahay uma fiicno, hadduusan ku qasbanayn. Hadduu ku qasbanayn maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddaad ku qasbanayn, tusaale haddaanan meesha shaqadoo kale qasab ahayn inaad cirbad qaadato, haddii howlo yaryar u baahan tahay oo joogtada kugu ah aadan ku qasbanayn inaad qaadato. Had kasoo qaadoo kale meel shaqa ka shaqaysaa oo aad u jeceshahay ama shaqadii lacag fiican ka qaadataa, macnaha cirbadii waa qaadan kartaa, dhib ma lahan haddii shaqadaadii ay ku xiran tahay. Sidaas darteed oo kale way jirtaa, waa kugu qasbi karaan. Laakiin haddii aad haysato option ee fursadda inaadan ku qasbanayn oo qofkii aanan dhibaato kaaga soo gaarayn haddaadan istallaalin, waxaan kulagu talinaa horta marka hore inaad istallaal. Laakiin hadday noqoto inaad istallaasho, macnaha su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: waa imise nooc shirkadahee ugu fiican, qaabkay un qaadan karaa? Mar walbo waxay ku xiran tahay haddana waddanka aa ku nooshahay. Waddanka aa ku nooshahay kow, da'daada way ku xiran tahay. Da'da door muhiim ay ka ciyaaraysaa. Hooyo haddaad tahay uur leedahay, ka fogow. Hooyo haddaad tahay uur leedahay, wax tallaale ka fogow. Sababta keligaa ma tiid, waa lagugu dul nool yahay. Dhakhaatiir badan oo Jarmal saasay sheegeen, uma fiicno qofka qofta ama marwooyinka uur kale inay tallaalka qaataan. I hope qodobkaas horta inuu clear yahay. Dhanka kale markaan ka gudubno, asagana sidoo kale waxaa jiro afar shirkad oo ugu caansan Jarmalka. Inta aanan meeshaas gelin ka hor, Jarmalka waxyaalaha 23-da Oktoobar wixii ka bilowdo, 2 usbuuc kadib, 2 usbuuc maanta laga joogo, waxay bilaabayaan waxa la yiraahdo test, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, corona test oo Pflicht ma garateen? Corona test Pflicht ah, khasab inuu yahay corona test inaad samayso marka aad booqanayso isbitaalada, marka aad booqanayso hoteelada aad seexanaysaan, markii aad, maxaa la yirahdaa, makhaayadaha galaysaan, shaleemooyinka, sidoo kale dukaamada laga adeegto. Gobollada qaar waa macquul inaysan qofka ku qasbin, laakiin dowladda, waxaa la yirahdaa, arrintaas way soo saartay. Gobollada way kugu qasbi karaan inaad la imaato, laakiin uma malaynayo gobollada qaar qasab ma ahan. Gobollada qaar waxaan ka wadaa qasab ma sameeyaan, sababtoo way u madax bannaan yihiin cudurka ayaga xurriyadda, ma garateen? Taasi markaan ka gudbo, marka 23-da Oktoobar wixii ka dambe, 23-da Agost wixii ka dambeeya way kugu qasbi karaan sharciga cusub dartiis. 1-da Oktoobar wixii ka dambeeyana waxaa la joojin doonaa tallaalka, maxaa la dhihi jiray, waxaa la joojin doonaa baaritaankii freega ahaa. Baaritaanka freega maxaa ula jeedaa? Qof kasta hadda markii test looga baahdo, baaritaan baa laga rabaa, soo warqaddii baaritaanka inuu la imaado caafimaadka. Warqadda caafimaadka ee inaad cudurka qabin markaa lagaa rabo hadda waa free, laakiin 1-da Oktoobar wixii ka dambeeya lacag bay noqon doontaa iyadana. Taas iyadana waa qodob kale oo qofka loo baahan yahay inuu og yahay. Way jiraan dad badan oo tallaalka qaatay, dad badan oon qaadanina way jiraan. Dad badan baa ilaa hadda kasoo horjeedo inay qaataan tallaalka, ayagoo u sababeynayo inay dhahayaan inay ayaga caafimaad qabaan, inuu jirkooda wax dhibaato ku ahayn, sidaasoo kale, ma garteen? Ka dhalinyaro ahaan marka inta badan qofka hadduusan ku qasbanayn ma fiicno inuu qaato. Effect badanay keeni kartaa la yiri dhinaca dhalmadoo kale iyo wax lamid ah, ma garateen? Dadka waaweyn way u fiican tahay because difaaca jirkooda uu caawinayaa, laakiin dadka dhalinyarada inta badan uma fiicno. Okay, aan isba bardhigna marka afartan shirkadood: BioNTech, Moderna, AstraZeneca, Johnson ama exactly Johnsonta iyo AstraZenecada waa isku meeshii, hal shirkad weeyaan, inkastoo magacyada kala duwan ay wataan, laakiin waa hal shirkad vaccine-kan, ma garateen? Afartaas shirkad ayaa jirta caan ah. Afarta shirkad mid walbo waxbay ku fiican tahay, midna waxay ku xun tahay. AstraZeneca oo kale waxay dhahaan dadka markii qofka ay effect ku sameynayso, saameyn, dhiig baa jirkiisa fadhiisto. Moderna oo kale sidoo kale cudurro waa lagu sheegaa, laakiin ma badna ayadana. BioNTech sidoo kale waa midda ugu badan ee dadka qaataan, iyo Johnson oo ah midda ugu dambeysa ee dadka ugu yar qaataan. Okay, waxaan hoos u imaanaynaa marka farqiga u dhexeeyo saddexdaas cirbadood iyo qofka muddada inta leeg ee qaadanayso, ma garateen? Okay, horta inta badan Nebenwirkungka waxaa lagu leeyahay cirbadahan waxay u fiican yihiin qofka immune systemkiisa uu dabacsan yahay. Immune systemka waxaa yidhahdaa tubadan dhuunta marto ee difaaca jirka ku jirta, ma garatay? Tubadan dhuunta ilaa caloosha marto ee difaaca jirka ah, qaybtaasi qofka inta badan immune systemkiisa uu dabacsan yahay tallaalka uu fiican yahay. Haddaad immune systemkaaga waa maxaa yeelay difaaca jirkaaga hadduu tacbaan yahay, cirbadaa u baahan tahay, ma garatay? Okay, aan sii gudubno. Waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso corona Impfungkan, insha Allah. Wax yar inaan idinka tusaa rabaa exactly. Vergleichen sameynaynaa marka, isbarbardhig ayaan ku sameynaynaa. Website-kan waa website aad u fiican. Marka wuxuu leeyahay waxyaalaha aan fiirinayno waxaa ka mid ah waa kana BioNTech. Markuu qofka qaato, wuxuu dhahay hadda cirbad saddexaadaa jirto, hadda laba bisay ku qoreen, laakiin cirbad saddexaadaa jirto. Taas macnaheedu waxay tahay Abstandiga qofka markuu cirbadda BioNTech uu qaato. BioNTech marka aa qaadatid laba mara la qaataa uu leeyahay, laakiin mar kale hadda lagu daray saddex mar weeyaan. Midka koowaad marka aa qaadato waxaa lagaa rabaa 6 usbuuc kadib ka labaad ayaa qaadan kartaa, wixii ka horreeya ma qaadan kartid. 6 usbuuc ayaa udhexaynayso. Moderna iyadana sidoo kale 6 usbuuca udhexaynayso, laba cirbad ayaa la qaataa. AstraZeneca sidoo kale laba xabo la qaataa, laba cirbadood, 12 usbuucaana, maxaa la yidhahdaa, udhexayso. Sidoo kale Johnson, maxaa la ama Johnson and Johnsonton sidoo kale ayadana hal cirbad bisaa la qaataa, hal cirbad ayaa la qaataa. Soo ma jeedin? AstraZeneca iyo Johnson waxaa la isku yidhahdaa Vector Impfstoff la isku dhahaa, soo ma jeedin? Tana Marina Impfstoff la isku dhahaa. Marka sidoo kale ayadana wax hadda oo inta u dhexaysta lama sheegin, waa hal mar bisaa la qaataa Johnson, ma garteen? Wuxuu markan saameynta jirka bini'aadanka ay ku leedahay ama inta usbuuc imiso ama percentage intee leeg ayaa lagu guuleystaa qofka isticmaalo.
Ayaan fiirinaynaa, ma garateen? Qofka isticmaalo meeqay wax u tari kartaa, boqolkiiba imisa? Impfstoffka oo la Johnson, maxaa la dhihi jiray, waxay sheegaysaa 65% inay kaa daaweyn karto cudurka, ka hortagga cudurka COVID-19. Laut maxaa la dhihi jiray, laut Robert Koch Institut liegt die Wirksamkeit der Mittels von AstraZeneca nach zweiter Impfung unter erhält einen Abstand von 12 Wochen zwischen beide Impfungen bis 80%. AstraZeneca ayada cirbadan AstraZeneca waxaa lagu leeyahay 12 usbuuc kadib markaa cirbadaas qaadatid kadib waxay saameyn fiican kugu samayn kartaa, 80% ayay ku daaweyn kartaa. Midka saddexaad oo ayadana sidoo ah, waxaa la yirahda midda saddexaad oo ayadana ah BioNTech waay. Midda saddexaad BioNTech weeyaan. BioNTech ayadana sidoo kale waxaa lagu leeyahay 95% ayaa macquul ah inay wax badan kuu tarto. Anyway, way jiraan dad badan oo ka caabtay, dad badan oo dhibaatooyin ka soo gaartay, xitaa cudurka Delta ee la yidhahdo ee coroonaha ah. Haddii aadan qaadanin cirbadda saddexaad marka aad AstraZeneca ma ahan, waxaan ka wadaa BioNTech aa isticmaalaysid, cirbadda saddexaad haddaadan qaadanin aad bay u fududahay inuu kugu dhaco Delta, si ayaga sheegeen aan ka hadlaya. Marka iska ilaaliya insha Allahu tacaala, laakiin isku day inaad dadaashid, dadka inta badanna aad ka yara fogaatid, taxadir badan insha Allah ka muujisid. I hope insha Allah video inuu ku anfacay. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aad soo qaadatay. Isku day insha Allah idina sidoo kalena asxaabtaada la wadaagtid, maybe inuu wax badan uu ka anfaco xogtan ay dhammaantood ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa inuu barnaamijkan lamid ah oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.